Ku soo dhawaada
Somali TV
habeen kasta
saacadan oo kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Som TV oodyaalaaba ka daawataan TV-gayga channel 77 iyo 21 iyo website-kayga oo ah www.somtv.org iyo meelaha kalenu ka soo galnay intaba. Haddaba maanta barnaamijkan Seattle Washington oo Abubakar Islamic Center ku yaala Seattle Washington, waa USA, ayaa wax dad badani ka soo qayb galay oo barnaamijkan isku soo tubariday oo qayb weyn ka qaatay Somali Health Board. Waa dhallinyar Soomaaliyeed oo iyagu professional ah oo kala duwan qaybaha caafimaadka, ha noqoto doctor, ha noqoto pharmacist iyo nursing iyo howlaha kaleba intaba, ayaa waxay noqotay inay ku guulaystaan inay isu keenaan dhakhtaro badan oo ka jira magaaladan Seattle Washington oo ka qayb qaadan doona bal outreach inay ku sameeyaan qaybta caafimaadka, ha noqoto waxyaalaha la baarayo dumarka, breastka ama kansarka naasaha laga baarayo ama dhiigga, sonkorta, wax kasta ha noqdaan, raashinka cabitaanada sonkorta badan dadku cunayo ha noqoto, liquid ay cabayaan sida soodaha waxaa ha noqoto, sida caafimaadka loo buuxiyo ha noqoto, Seattle Public Schoolka ha noqoto, Harbor View, Swedish Hospital. Kama sheekayn kara runtii waxaa halkan ka muuqda sawiradan ka arkaysaan, balse waxaan jecelay barnaamijkan maanta ay suukiin soo tuba rideen Somali Health Board oo qayb weyn ka ah dhallinyaradaas inay outreach dadkooda wax u qabtaan siiyaan, taasoo haba yaraatee wax la beegaranaya aanay jirin, laakiin iyagu wakhtigooda ay geliyeen inay meel gaadhsiiyaan. Qaybta halkan ka muuqata waxaad arkaysaan waxaa truckga dibadda yaalla. Truckga halkaa ka muuqda waxa uu ka mid yahay oy baadhayaan dumarka ka hortagga bal kansarka ku dhaca naasaha in looga hortagi karayo, screen lagu samayn karo, taasoo ay dadka da'dooda ay geliyeen oo yidhaahdeen qofkii 40 ka weyni sanadkii mar kasta mar ha isbaadho, dhakhtarkiisana ha la xidhiidho haddii aanu jaanis u helin. Dadka 40 ilaa 21 dumarka u dhexeeyaana saddexdii sanaba ha isbaadhaan. Haddaba qayb weyn bay ka ahaayeen oo yimaadeen hablo badan oo professional oo nurse oo ay Amaal ka tahayna waa tan oo la shaqaysa. Amaal, bal wax nooga sheeg mashruucan aad hogaaminaysa iyo waxay qabtaan iyo waxay yihiin iyo sida aad outreachka ugu samaynaysaan dadka Soomaalida halka yimid iyo inta TV-ga naga daawanaysaba.
Okay. Salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool areada Seattle. Insha Allah maanta halkan waxaa ka dhacaya masjidka Abubakar Masjid arrin aad iyo aad u muhiim oo ah caafimaadka dadka, in ay yimaadaan dhiigga laga qaado, blood pressureka, sonkorta, maxaan ku dhahay, arthritis-ka ama lagu xanuunka. Also aniga meeshan aan kamid ahay waxaa la dhahaa breast, cervical and colon, waa naasaha, cervicalka meesha maaragtay makaanka, iyo also colonka ama meesha xiidmaha. So badanaaba annaga waxaan samaynayna waxa weeyaan dumarka caafimaadkooda oo badanaaba ay tahay naasaha. Waxaa weeyaan dadkeena way ogyihiin dhammaan maalmaha waxaa soo kordhay xanuunka dumarka ee naasaha. Dhibaatadaasna waxay ka imaanaysaa innaga Soomaali ahaan inaan u malaynayno xanuunkan inuusan annaga nagu dhicin, oo by the time wixii la helo, xanuunkii la helo, ay too late tahay, loo dhaho qofkii gurigaaga iska tago, wax laguma qaban karee. Dhibaatadaasna waxaa keenaya qofkii inuusan isagu naftiisa u advocate karaynin ama uusan qaadanin waxyaabaha looga baahan yahay oo ah preventiveka ama ka hortaga. Marka insha Allah waxaan explain garaynaynaa dumarka se u samayn karaan monthlyga, bishiiba hal mara naaskooda inay check gareeyaan. Markay check garaynayaanna waxay raadinayaan wax kurtin ah ama nabar ah, badanaaba yar oo aan move garaynaynin ama maaragtay aan dhaqaaqaynin ama aan xanuunaynin badanaaba. So qofkii hadduu every month hadduu monthly checkupka sameeyo, waxaa laga arkaa xanuunkan in la helo. Also mammogramka ama mashiinka naasaha waxaa loogu talagalay dumarka 40 sano jira ilaa ka weyn, unless qofku uusan familkiisa, hooyadii, walaalihii uusan xanuunka kansar ku dhicin. So insha Allah si gabdhaha Soomaalida guriga ay joogaan ay u sameeyaan, iskaga fiiriyaan naasaha. Naaska keliya lama fiirinayo, waxaa la fiirinayaa ilaa iyo naaska korkiisa, xataa gacanta korkeeda in loo qaado, lasoo fiiriyo meelahaas oo dhan ilaa iyo areada naaska ku jiro oo dhan. Waxaana la raadinayaa kurtin ama wax, because badanaaba every month haddaa wixii samaynaysid waad arkaysaa wax meesha ku cusub oo kurtina ama kusoo kordhay. Marka insha Allah waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, especially dadka waaweyn, inay dhakhtarkooda weydiiyaan oo ay dhahaan waxaan u baahnahay in layga qaado breast examka ama mammogramka, oo ay iyagu naftooda u advocate gareeyaan insha Allah. Programkana I wish to see a lot of people coming to take advantage insha Allah. Marka insha Allah.
Saas weeyaan, dadkeena Soomaalida waxaan u baahanay in aan preventive care qaadano oo aan xanuun iska waxayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaya, magacay waxaa la Axmed Cabdille Cali. Waxaan ahay pharmacist u qaabilsan Somali Health Board, chairman Somali Health Board ah. Waa sanadkii labaad oo aan qabanayna health fair oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan xagga dhinaca caafimaadka. Galabta kolley saad u jeediin, waxaa ka qayb qaadanaya wixii Soomaali State Washington ka shaqeeya oo xagga caafimaadka, nurses, dhakhaatiir, pharmacist anigoo ah iyo public health sidoo kale. Waxaa kaloo sanadkan nagu soo darsamay, alxamdulilah, isbitaalada waaweyn sida Swedish, Harborview, Health Point, isbitaal walba oo Soomaalida, dadka Soomaaliya insha Allah arka. Marka sanadkan waxaan ku baraarujinaa dadka Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan fursadahan oo kale si lacala looga faa'iidaysto screeningkii. Qofka bini'aadanka laga yaabo in uu sonkortiisa kor u kacsan tahay ama blood pressureka sidoo kale ama hepatitis, waxyaalaha dhammaan intaan ku qabanayna screeningkii. Laba waxyaalood ayaan ugu dan leenahay anigoo ah chairmanka in aan dadku baraarujiyo dadkeena ay ka faa'iidaystaan sanad walba programkan aan usoo bandhigno. Tan ugu horeysa waxa waaye in ay arkaan dad walaalahood ah oo u soo halgamay oo u soo fakeray oo waqti soo siiyey si ay u dhigaan barnaamijkan oo kale sanad walba ay ga faa'iidaystaan. Sidoo kale tarlamaadna waxaan ugu dan leenahay ardayda Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah inay ka faa'iidaystaan si ay ayagana ay uga faa'iidaystaan, ay ugu tagaan waxbarashada dhinaca caafimaadka. Marka saa u arkaysiin, galabta waxaa jooga ugu yaraan 25 nurses, doctors and pharmacists halka jooga oo badankood aad taqaaniin, community ka wada taqaaniin. Waxaana joognaa masaajidka Abubakar. Midda kalena u jeedin, waxaa ka imaaday isbitaallo fara badan si ay yani u caalamiyaan oo ayagana u tusaan dadka Soomaalida faa'iidada ugu jidha screeningka ay uga faa'iidaystaan. Marka aad baa ugu mahadsantihiin. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad halkan ka aragtaan, runtii waa magacyo wejiyadooda markaad isla aragtid intaba la garan kara inaan magacaabo doonayo. Waa Dr. Muumin Maxamed baa ku xiga, waa director masaajid Abubakar Islamic Center. Imaamkeennii ood wada garanaysaan waa Sheekh Axmed, iyo madaxweynaheenii masaajidka waabad wada garanaysaa, President Cabdiwaajid oo caana macallina, community leader, wax walba ah, coach ah, xitaa basketka wax kasta la gelin karo. Waxaan jecelay bal hadda mic inaan mid walba u dhiibo oo ka hadlaan maanta munaasabadan weyn aynu isugu nimid. Waxaana ku horraysiin doonaa Dr. Muumin ood wada garanaysaan, waa kan insha Allah.
Waa mahadsantihiin dhammaan bahda Somali TV, waana ku mahadsantihiin fursaddan qaaliga ah ee aadna siisay inaan kula hadlo ummadda Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay waxa halkan ka socda. Waxaan u mahad celinaynaa Somali Health Board, dhallinyarada yaryar aqoonta leh, wiilal iyo gabdhaba leh, ee isku soo dubariday health fairka maaragtay maanta meeshan ka dhacaya. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan. Intii maanta Ilaahay u kasayna way ka faa'iidaystay, kalka marka dambe ay sameeyaanna ay intii kale imaan kartaa ay imaato ay ka faa'iidaysato. Waa lama huraan inuu qof walba qaato flu shotka. Waddankan Ebola hal qof ayuu ka dilay, qof walbana waa ka baqaa, laakiin 30 ilaa iyo 50,000 oo qof ayaa sanad walba uga dhimata waddankan waxa la xiriira fluga ama hargabka kan ugu darana. Marka waxaan leeyahay qaata flu shotka, qaata tallaalada. Waxaa halkan la sameeyey waxa la yidhaahdo breast cancer screening oo lagu fiiriyo cudurrada kansarka. Kansar bilow in lagu qabto maahane, kadaba digid badan oo fiican ma lahan. Marka ka faa'iideysta fursaddan oo maaragtay waa fursad qaali ah. Waxaa kaloo la sameeyaa testiyo badan, hepatitis B-ga screeningkiisa waxaa la sameeyey halkan, blood pressureka oo la check gareeyo. Blood pressureka waxaa la yidhahdaa silent killer, wax calaamada uu leeyahay male bilowga markuu yahay. Inta badan qofka waxaa laga daaweeyaa mar ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta health fairka. Waxaan mar rabaa inaan u mahad celiyo wiilasha iyo gabdhaha health board ka tirsan oo runtii shaqo aad iyo aad u wanaagsan u qabta bulshada u haya. Marka waxaan leeyahay meeshii aa wadaan hawsha ka sii labalaaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin, Ilaahayna khayr idinka siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa masaajidka oo iyaguna u siiyey fursaddii iyo meeshii ay ku qaban lahaayeen health fairka. Masaajidkan runtii khayr badanaa ka socda, mid diinta Iyo barashadeeda iyo aqoonta diinta ah ka sokow, bulshadana shaqo badan ay u hayaan oo ay arrintani ka mid tahay. Marka culimmada masaajidka iyo maamulkan ayagana waxaan leenahay Ilaahay khayr idinka siiyo ajir, waan idinkaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Jasaak Allahu khayran, Sheekh Doctor Muumin, waad wanaajisay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan marka hore halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Som TV iyo walaalaha Somali Health Board oo soo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin jasaakum Allahu khayran, wax fiican ayaa ummadda u haysaan, shaqadiinana halkaa ka sii wada. Waxaan kaloo leeyahay maanta waad aragtaan turnout-ka, waxay ahayd maalin aad u cajiiba. Dad badan oo isugu jira waayeel, dhallinyaro iyo odayaalabaa ka soo qayb galay. Xafladduna runtii waxay noqotay xaflad aad u muhiima oo laga faa'iidaystay. Marka insha Allah waqtiyada soo socdana waxaan isku dayi doonaa inaan masaajid ahaan ku qabanno iyadoo kale marar badan. Marka lala socdo, ha laga soo qayb galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqada masaajidka ka socota. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhakhaatiirta iyo walaalaha isku soo dubariday brogramkan. Masaajidku waa meeshii dadka, centerkii ummadda weeye. Waxaa ka socda khadamaad iyo service kala duwan. Waxaa ka socda umuurihii diintooda oo dhan in laga haqabtiro, taxfiidkii, macadkii, duruustii, kutubihii, in lala taliyo qoysaska ee mashaakilka iyo dhibaatadu ay haystaan. Waxaa dhag garab socda barnaamijtii bulshada iyo maaragtay iyagana waxqabadka u noqon lahaa, oo uu ka mid yahay kan maanta aad u jeedaan oo kale oo caafimaadkii oo free ah oo si sahlan ah oo maaragtay ay ka mid yihiin dhakhaatiir, Doctor Muumin uu ka mid yahay. Aad garanayso qof adigii ka mid ah, waddankaagii ah, luqadaadii ku hadlaya, free kugu baaraya, dantaadii aad u sheegan karto. Waddamadan waad ogtihiin dadku in badan oo ka midii luqadda Ingilishka ma yaqaanaan. Marka fursad bay u tahay inay maanta oo kale helaan insha Allahu tacaala. Ka masaajid ahaan annaga insha Allahu tacaala maamulka masaajidka ayaan aad iyo aad runtii iyagana ugu mahad celinayaa barnaamijtan mar walba noo suurageliyey. Waxaan rabnaana inaan sii badinno insha Allahu tacaala saddexdii bilood ama lixdii biloodba mar kale inaan haddana qabanno. Intaan keliya ma intaasoo brograam oo kala duwan baa masaajidka ka socda. Dadweynaha magaalada Seattle, Washington dhammaantood waxaan leeyahay ku soo dhowaada masaajidkiina insha Allahu tacaala. Waxaad ka heli kartaan in laydinka haqabtiro umuurtiina aad u baahantihiin, tan diineed iyo tan adduunyaba insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha miidiyaha oo Som TV, iyagana insha Allahu tacaala mar walba wakhtigooda u taagan inay masaajidka masajkiisa iyo risaaladiisa ay gudbiyaan. Waxaan leedahay jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Qof walbaba ayaan u mahad celinaya oo ka soo qayb galay arrintan maanta insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. This is a great event. On behalf of the masjid, I would like to thank the Somali Health Board who organized and put together this great and beneficial event that raises the awareness of our health. I would like also to thank for those who participated, such as in Harview, the Swedish Health Point, Seattle Public Library, and others for their time and effort. Thank you very much.
Hi, I'm Paul Zeman from Public Health, and I'm here today. I brought a example of a shisha. Shisha is making big impacts in the Somali community now, and there's a lot of myths around shisha. Shisha is, in fact, laced with nicotine, nicotine being an addictive drug. One session of shisha, 45 minutes to an hour, gives the equivalent in nicotine and tar of smoking 200 cigarettes. And so it's not a safe alternative to smoking regular cigarettes. Lots of harm done by shisha, and it's not really historically a part of the Somali community, but has become that recently and is causing much harm to the Somali community with illness and death from nicotine addiction.
Hello, my name is Dr. Ashbaugh. I am one of the Swedish Medical Center doctors who are here today with multiple representatives from the Swedish area, multiple different hospitals and clinics. We have on our table here some materials and outreach that we are distributing to the health board and the community that is coming here today. At this table, we're offering blood glucose screening, which is a check for diabetes. One of our doctors is here using an interpreter volunteer. We have nurses from our clinic, and then along the far wall, we're checking for blood pressures.
Screening for hypertension, another very important illness. In the corner, we have residents and doctors who are available to counsel patients if they have abnormal values. We're really excited to be here today and excited to be engaged in the Somali health community.
Okay, I'm Jody Olson. I'm with Public Health and the Breast, Cervical, and Colon Health Program. We provide education and screenings to men and women for breast, cervical, and colon health screening. It's really important to get screenings routinely and regularly because finding cancer early is the best way to treat it successfully. We are available to help people who don't have health insurance, and we are also available to help people who have high deductibles. And we're happy to answer any questions related to cancer screening.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello everyone. We are at Abu Bakr Islamic Center during the second annual Somali Health Board Health Fair. As you can see, there's a lot of people behind me. There's people in rooms. The reason we're doing the health fair is to get the community to understand the importance of preventative health care. We have people who don't have access to regular health care. We have doctors here, nurses, and different resources within the community. And we're encouraging people to come down and meet with providers so that they understand the importance of preventative care. I think we all understand as Somalis, it's hard for us to go to the doctors at early stages to receive the care that is necessary. Majority of the time what happens is we end up going when we're at a later stage, and sometimes it's very difficult to find treatment, especially in the cases of cancer. So the important thing is to go to your doctor regularly, get the screenings that you need annually so that you can, if something changes within your body, the provider can catch it at an early stage.
Hello, everybody. Assalamu alaikum. My name is Ayan. I'm the interim program manager of the Seattle Public Library Community Engagement Services. I'm here today to let you all know that the library is your place. We have 27 libraries in every single neighborhood. We offer so many services and programs, including homework help, ESL classes, computer classes, Somali story time. So really come visit me. I work at the downtown library. My name is Ayan Adam. Anytime if you have any questions or you can't speak English too well, just come visit me and I'll connect you to any resources that you need. Thank you.
Hi, everybody. My name is Nuha Alkujia. I'm the Community Program Manager with NeighborCare Health. We're very happy to be here at the Somali Health Board Fair. We've been around Seattle for over 40 years. We have about 13 medical and dental clinics all over Seattle, as well as 11 school-based clinics. So come in and see us. We're your neighborhood community clinic. Thank you.
Raxmaan raxiim. Anigu magacaygu waa Xuseen Maxamed. Waxaan u shaqeeyaa Neighbor Care. Waxaan u qabtaa community health worker iyo eligibility specialist. Dadka waxaan u buuxiyaa Obamacare. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay Neighbor Care in aanu dadka ka caawinno xagga caafimaadka iyo wixii kaleeto oo ay ummaddu noo sheegato ayaannu iyadana gacan ka siinaa. Diyaar baanu nahay haddaannu Neighbor Care nahay in aanu ummadda cawinno. Neighbor Carena sidaas bay diyaar u yihiin, waana organisation aad u wanaagsan Neighbor Care. Waxaan ummadda ku boorinayaa in ay yimaadaan Neighbor Care oo wax allaala iyo wixii baahi oo xagga caafimaadka ah ay sheegtaan. Waxaad meeshaa diyaar u ah Neighbor Care shaqaalahooda oo u heelan inay cawimaan ummadda. Waa mahadsantihiin.
Hi, my name is Stephanie Edlin. I'm an intern at the King County Dirt Alert Program, which is part of King County's and Seattle Public Health. And our program provides health education outreach regarding the former Asarco copper smelter that was in Tacoma. So it was a copper factory that operated for about 100 years. And through the smokestack, there was arsenic and lead contaminants that settled across this area in the Puget Sound. So our role is to let the public know about this potential health issue. So arsenic and lead are chemicals that affect the developmental parts of the brain and can also lead to several types of cancers. So there's no immediate health risk, but a little bit of exposure over a long period of time is the concern.
So our program, we're outreaching to the Korean-speaking community, Spanish-speaking community, and now the Somali-speaking community. And we just want to let them know about different healthy actions they can take to reduce contact.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Xamdi Cabdi. Waxaan u shaqeeyaa Health Point Clinic oo SeaTac iyo Tukwila ku yaalo. Maanta waxaan iskugu imaanay masaajidka Abubakar oo lagu qabanayay fair ee Somali Health Board qabanayeen si communityga ay u ogaadaan organizationyaasha iyo communityyaasha meelahan ku yaalo. Marka maanta ana inta waxaan ka qabanayaa, waxaan u sheegayaa dadka communityga inaa Health Point uu communitygooda ku yaalo SeaTac iyo Tukwila, ay imaan karaan, ay dhakhtar kala kulmi karaan, ay caafimaadka ay u baahan yihiin heli karaan. Caafimaadka dadka waxaa waaye important waaye. Marka waxaan ka caawiyaa dadka aniga caafimaadka oo Apple Health, Obamacare ayaan enroll gareeyaa. So maadaama hadda ay enrollmentiga furmanayso 15-ka bishaaneeto, waxaan dadka ku dhiirigelin lahaa inay fadlan kasoo qayb galaan, ee caafimaad haddii haysana caafimaad ay sign up gareeyaan insha Allah. Masaajidka ayaan imaan doonaa, enrollment ku qaban doonaa, clinicyadana waan ku sameynaynaa enrollment, Health Point SeaTac iyo Tukwila. So fadlan kasoo qayb gala oo caafimaadka buuxsada insha Allah.
Hi, my name is Lul. I came out today to volunteer with and help out with the flu shots, and I'm working with a nurse and another nursing student. And it's really wonderful to have all these Somali professionals coming out and helping the community. And it's really great, connecting and meeting people. And we need more people to come in and do this kind of thing.
Okay. Hi, I'm Anita. I'm a nurse at Harborview, and I work with people who have diabetes. And with me is Nasteha and Sophia, and they work at Harborview. And we are here at the Somali Health Fair to help people learn about diabetes. The most important thing when people have diabetes, and even to prevent diabetes, is to eat healthy food, lots of vegetables, small amounts of food, and to get lots of exercise.
Asalaamu calaykum. Magacayga maxaa waaye Nasteexo. Harborview aan ka shaqeeyaa, dadka sokorta qaba la shaqeeya. Sokorta maxaa waaye wax hadday kugu dhacdo dhib badan, marka in la iska ilaaliyo waaye. Haddii aad sokor qabtidna, inaad sokorta daawadeeda u qaadatid, exercise aad suubisid, cuntada oo qudaarta iyo cunto fiican aa cuntid waaye.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacayga Safiya la yidhaahdaa. I'm a medical assistant from Harborview. I'm just came in health board to educate my fellow Somalian about the diabetes si ay u ogaadaan dhibaatooyinka ay sokorta leedahay. Inta badan caruurteena yaryar in la baro in ay vegetableka iyo food portionka, taas ayaa ugu importansan. Sokortuna waxa weeyaan waa wax u baahan exercise, in mar walba la exercise gareeyo. Sida ay nursiga sheegtayba, portionka cuntadan la iska ilaaliyo. Ilmaheennana sokorta tirada badan, nacnaca tirada badan, soft drinkiga sida soodhada oo badan oo ilmaheenna ay aad u cabaan, ayadana in la yareeyo, ilmaha dibadda loo saaro. Intaas ayaan leeyahay. Thank you, waa mahadsantii Somali TV.
Hi, I'm Suzanne Pat Gorstein. I'm the medical director for the Harborview Pediatric Clinics, and we are here at the Somali Health Fair. And we're presenting some of the services that we have at the pediatric clinics. We're really proud to provide high quality, excellent care for our Somali families, and we've been in working for many, many years, serving generations of Somali families. Many of our services include, besides the regular checkups and immunizations, we also have a great team of pediatric mental health specialists, including pediatric psychiatrists, psychologists. We also provide adolescent care and specialized foster care health services. We are very happy to have strong social work. I have Nazra Osman, who's our social worker, and then Anab is also who's here, who is our Somali community cultural mediator and helps to coordinate a lot of the patient care at our clinic. And we probably see some of the most complicated, complex medical issues in the community, and whether they be a refugee that has just come to the United States, or a family, a large family that have a child with medically complex issues. But we have a strong, comprehensive care team, and we're very happy to be working with the community to provide services, whether they be medically complicated or whether they just need a checkup.
Or physical for school. So we really welcome all of the Somali community to our clinic, and we're very happy to serve the community.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Barni Muuse. Waxaan u shaqeeyaa kambanigan la yidhaha Arc of King County. Walaal, waxaan qabanaa information referral company ayaa nahay iyo service ka baxsha. Waxaan la shaqeynaa familaadka haysta ilmaha disabilityga leh kulligood, ilaa uu dhasho ilaa uu weynaado qofku. Waxaan sameynaa inaan qofka emotionka aan ka caawino, inaan hadduu language dhibaato uu ku qabo aan ka caawino, inaan maxay ahayd hadduu xaqiisa advocacy u baahan yahay iyo inuu ilmihiisu meel saxa aysan joogin ama uusan si saxa cudurka loogu sheegin aan la raadino. Marka wax badan ayaan sameynaa, awareness ayaan sameynaa iyo dadku inay fahmaan disabilitygu wuxuu yahay iyo cunugooda siday u caawin lahaayeen. Trainingna ayaan bixinaa sida sheegaya maaragtay sidaad cunugaagii aad ku ogaan lahayd waxa uu qabo iyo hadduu wax kuu qabo sidaad guriga ula noolaan lahayd cunuga autismka qaba oo ordka badan leh oo dagaalamo oo waxaa sameeya, sidii maaragtay cunugu u kori lahaa oo maaragtay xaqiisana uu heli lahaa ayaan sameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay qof u shaqeeya kambaniga Arc of King County ee la shaqeeya disabilityga, development disabilityga. Wixii su'aal ah waad igala soo xidhiiri kartaa inta. Aniguna waxaan ahay gabadha Soomaalida ee kambanigaas ka shaqeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxyaalo badan baad halkan ka aragtaa. Tusaale ahaan, haddaan hore u soo qaado, qofka ilmahaaga ama haddii aad adigu cabto xabad cabitaanoo green tea, sugarka ku jira inta uu leegii baanu ku tusaynaa. Marka ilmahaaga ma siin lahayd intaasoo milqaacadood every few hours? Su-aashu waa maya. Haddaad u sii fiirsatay Sprite ama Coke ama waxay cabbayaan, inta sugar ku jirta waad qiyaasi kartaa. Marka ka waran haddaad maalintii afar jeer ama lix jeer oo intaasoo sugar aad siin lahayd? Macquul maaha baan u malaynayaa. Marka taasi waxay ka turjumaysaa cabitaanada aad siinaysaa, Cocaha ama Sprite ama Dr Pepper, whatever ayiin, inay khatar ku tahay ilmahaaga ama adiga laftigaaga haddii aad tahayba qof isagu awooddiisa kule inuu iibsado. Haddaba waxaan jecelay oo iyadu soo diyaarisay Malyuun ayaan jecelay bal inay waxoogaa noo sharaxdo waxa keenay khudaartan in la cuno oo layska daayo cabitaanadan sugarka badan. Bal arrintaa wax nooga sheeg si aad doonaysaa outreach inaad ugu samayso dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Malyuun, nutritionist baan ahay. Waxaan raba waalidiinta Soomaalida inaan u sheego cunto walba oo nafaqo leh waa inaa u doortaa ciyaalkaaga. Waxaan raba laakiinse waxyaabaha oo aanan nafaqada lahayn oo dhibaatada badan keeni karo oo sokorta ah inaan idiin sheego. Waa kana cuntooyinka ugu badanay jecel yihiin ciyaalka waa cabitaankan. Sokortan 17 grams oo sokor ah waa inta ku jirta. Ciyaalka way jecel yihiin cabitaankan, waalidka badankoodna way siiyaan cabitaankan oo way jecel yihiin ciyaalka inay siiyaan. Hadday caloosha xanuunayso, Sprite inaan siino ciyaalkeenna. 18 gram sokor ah ku jirta intaas, waa 38 gram oo sokor ah. Marka 38 grams cuntadaas ciyaalkaaga ma siin lahayd sokortaas? Adoo qaado ku shubo afka maad u gelin lahayd? Waxa laga hadlaya meeshan waa sokorta lagu daro cuntada. 99 cents uu ka joogaa dukaanka. Cunugula wuu jecel yahay cabitaankan inuu waxaa laga yaabaa ku weydiiyo, "Hooyo, iigad." Waxyaabo badan oo nafaqo lahayn baa ku jira, bas waxa ugu daranoo ugu xun waa sokorta iyo waxyaabo la dhaho added additives oo ah chemical yaal laysku daray. Cabitaanka ugu badanay jecel yihiin ciyaalka waa caanaha. Caanaha chocolate milkiga ay dhahayaan waa caanaad isleedahay, laakiinse waxaa ku jiro sokor badan. Haddii aa fiirisidna inta sokoroo ku jirto waa taa, intaasoo sokora baa ku jirto. Okay, so sokorta badan intaasna waxay u daran tahay ciyaalka keliyahooda oo inay cabbaan intaasoo sokora ma fiicno. Caanaha haddii aad u dooraysa ciyaalkaaga, waxaan dhihi lahaa aniga caano caadi ah oo chocolate milk ayna ku jirin, maxaa la dhahaa, waxyaabaha chocolateka ama sokorta ah oo caano caadi inaa u doortid. Haddii ciyaalkaaga juice weydiistaan, juice caadi ah oo orange juice oo waxba aanan lagu darin inaad siisid, meesha aad uga soo gadi lahayd cabitaanadaanayta sokorta lagu daro. Gatorade-ka haddii aad fiirisid, sokor badan baa ku jirta. Haddii aad u doori kartid ciyaalkaaga fruit iyo vegetable oo shan xabo oo fruit and vegetable ay jecel yihiin maalinta inaad ku daydid inay cunto, inay cunaan. TV-gana waa wax kaleeto haddaba dhibaato badan u keena ciyaalka. 2 saacadood oo TV ah inaad maalintii ay daawadaan iyo ka yar, waa TV-ga, waa kombyuutarka, waa iPad-ka, waa waxyaabaha ay fiirinayaan oo screen timeka la dhaho, waa inay 2 saacadood iyo ka yar ay sameeyaan. Physical activity-ga waa inay one hour maalintii, waa ordayaan ciyaalka, waa run, laakiinse one hour oo loogu talagalay oo physical activity ah waa inay sameeyaan ciyaalka. Breakfast Seven, breakfast. Subax walbaba ciyaalka waa inay quraac cunaan. Quraacduna ma aha in canjeero iyo saliid iyo sokor laysugu daro. Waxa ka fiican waxaasoo dhan waa inaad cereal u qasto, waa canjeerada uga fiican, ama fruit u jarjarto, ama aad yogurt iyo wax yar oo strawberry ama waxyaabo fruit kala isugu darto. Vegetable inaad u doorto ee waxyaabo vegetable ku jiraan subaxi aad siiso, insha Allah. Marka waa kaasaa nafaqada ciyaalka, laakiin waxa ugu daranoo maanta aan ka hadlayo waa sokorta. Okay, so Children Hospital baa nutrition education kitkaanayta soo saareen, iskuulladiinana waa laga helaa, laakiin anigu Children Hospital lama shaqeeyo, nutrition education baan sameeyaa on my own.
Waxaan jaanis u helay Yuusuf. Yuusuf, pharmacist baa tay. Bal nooga sheeg shaqadaada marka hore wax si dadka halkani aanu doonayna inay horta ku bartaan who you are, please.
Okay, waa mahadsantahay, Mustafa. Aniga waxaan haddan aan dhiganayaa pharmacy, weli ma aanan dhammayn oo pharmacist ma noqon weli. Maasha Allah, shaqadeyda waxa waaye hadda maanta halka aan joogo waxaan aruurinayaa xogta dadka halkan imaadeen si markaas aanun wax ugu bedelno habka caafimaadka Soomaalideen oo kale, iyo in ma taqaannaa xagga dowladda oo kale aan markaas aan ka caawino si ay u ogaadaan waxyaabaha muhiimka ah ee ummaddeena Soomaalida ee u baahan tahay in wax laga caawiyo.
Yuusuf, sidaan ka arko titleka aad sheegaysa, insha Allah Ilaahay khayra kaaga dhiga, ha kuuna dhib yareeyo inaad ka qalin jabiso, pharmacist noqoto, oo aad baan ugu faraxsanay. Da'daada iyo jagadaad ku socotaa sida dhaqan ama dadkeennu aanu kaga nimid isuma muuqato nin aad u da'yar. Runtii wax weyn communitygiisa inuu qabtana baatay. Dadka jaaniska u helay halkan naga daawanaya maanta, maxaad u sheegi lahayd inay qabtaan? Anigu waxaan ah shaqsi ahaan, Mustafa ahaan, odhan lahaa dadka adigoo kale la qabanayo een lacag ku shaqaynayn een hore Ilaahay waqtigiisa u soo geliyey, qofka ku arkaa inuu gacanta ku geliyo yidhaa "Thank you very much shaqadaad community ugu qabanaysa", taasina meel xoog badan bay ku geynaysaa. Balse haddama adu maxaad u sheegi lahayd dadka opposite-ka inay caafimaadkooda raadiyaan ama maxay qabtaan ama dadka kula midka adigoo kale? Su'aal dheer baan ku weydiiyey, raalli hawdaada Soomaaligayga fahmin.
Si fiican. Run ahaantii qofba waddankan markuu yimaado waxbuu ma taqaannaa uu focus ka dhigaa, qof shaqo, qof waxbarasho, qof labadaba. Waxaan odhan lahaa dadka raba in ay horumar ka gaaraan, waxaan dhihi lahaa labada isku wada. Haddaa isku wadi karin, waxbarashada xoogga saar. Haddaa noqon lahayd accountant, haddaa noqon lahayd engineer, haddaa noqon lahayd lawyer, haddaa noqon lahayd doctor, haddaa noqon lahayd pharmacist oo kale, waxaa jiraan Soomaali aad u tiro badan oo markaa kaa caawinaya. Hadda waxaa jira Axmed oo kale, pharmacist waaye, aad buu ii caawiyey inaan fieldigan soo dhex galo. Waxaa jira dhalinyaro kale oo engineer jiraan, dad kale waxaa jiraan oo Dr. Mumin ayaa nala joogay maanta. Waxaa joogaan gabdho badan oo nursing barteen, kuwa oo registered ah weliba. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan ku caawinayaan keliya adiga ha focus, awooddaada dhinaca saarin inaad shaqayso oo keliya waddankan naftaada. Marka waddankan si mustaqbalkana ciyaalkaaga aad tusaale u noqoto hadduu Ilaah yiraahdo.
Waad ku mahadsantay sidii wax badan baad sharaxday qofku inuu qabto hadduu yahay mid wax bartay inuu dadka wax baranaya tusalayn u dhib yar ama uu experiencekiisa u sheego. Aad baad ugu mahadsantay si fiican. Wax aad halkan kala hadli lahayd dadka ma jira gaara magaaladeena, statekeena Washington, USA, ama websiteka saaxiibo kale oo adduunka kaa daawanaya intaba?
Runaantii saaxiibo badan waa jiraan oo aan ma taqaannaa dhihi lahaa ka soo qayb gala barnaamijkan oo Soomaalida loo qabanayo dadkeenna. Waa wax ma taqaannaa mustaqbalkeena anfici doona. Haddayna maanta dhisin, kuwa naga dambeeya awood uma heli doonaan. Marka hadda aan wada dhisno, aan soo nimaadno, aan sameyno fursad mustaqbalka ay ka faa'iideysan doonaan jiilka imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsantay.
Assalamu alaikum. My name is Mustafa Idris. I'm a chiropractor here in Seattle. This is our second time joining the Somali Health Board Health Fair. And we're here to educate our Somali community to how to take care of themselves. Definitely as chiropractors, and there's so many causes of back, neck, and shoulder problem. The best thing to avoid is to make sure that you have a number one is proper nutrition. Number two is proper activity that you can do. And the third thing is making sure that you're always active, and hopefully you'll have a health spine and health life. If you have any questions, we are here at Genesis Chiropractic Group. Give us a call at 206-725-2225. Assalamu alaikum.